Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Axmed Macalin Fiqi ayaa daahfuray wejiga koowaad ee olole lagu beerayo xarunta wasaaradda ilaa 2000 oo geed. Waxay isugu jiraan geedahan kuwa miraha, harka iyo ubaxa, iyadoo ololahan uu qayb ka yahay hindisaha cagaareynta Soomaaliya. Ololahan ayaa waxaa ka qayb galaya tobaneeyo shaqaale ah wasaaradda ka mid ah oo beeraya noocyaha kala duwan ee geedaha, iyadoo tani ay tahay dadaal wadajir ah oo lagu ilaalinayo deegaanka laguna xoojinayo cagaareynta Soomaaliya. Hadal uu ka jeediyay daahfurka ololahan ayuu ku sheegay Axmed Macalin Fiqi: "Ololahan wuxuu qayb ka yahay ololaha cagaareynta Soomaaliya, waxaana ku beeraynaa xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ilaa iyo 2000 oo geed oo isugu jira kuwa miraha, ubaxa iyo harsiga leh. Hindisahan wuxuu qayb ka yahay ka qayb qaadashada cusub ee ilaalinta deegaanka. Hal geed oo aad beertid waa nolol cusub oo aad ku soo kordhisay Soomaaliya," ayuu ku yidhi hadalkiisa Axmed Macalin Fiqi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.